Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalida waxaa xiliyadan dambe kulmiya arrimo ku salaysan qabyaaladda oo ah tan maanta ragaadisay dadkeenna. Waxaa dhegihiina ka batay kulankii reer hebel ama ardaa hebel. In badanoo bulshada ka mid ihii waxay odhaahyadaa ka qaadeen xasaasiyad iyo xanuuno. Waxaa marxaladaasi dibudhac uu ka saaqiday siyaasigu ku keentay bulshada in ay la qabsadaan kana dhigtaan wax aadiya badi. Kulankan waa tusaalayaasha kudayashada mudan. Waxa uu ku saabsan yahay ardaydii wax ka baratay dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali oo loogu magac daray aabbihii tacliinta sanadihii 1981-kii ilaa 84-kii iyo sanado ka dambeeyeyba, oo iyagoo guda iyo dibad kala jooga martiqaad ku maamuusay macallimiintoodii xilligaasi. Ardaydu maanta waa dad waayeela, waxayna kaalmo muhiima kaga jiraan dalka. Waa dhakhaatiir, saraakiil, kuwo xilal siyaasiya soo qabtay, ganacsato, qurba joog, culimo, suxufiyiin iyo macallimiin, halka weli macallimiintooda iyaguna xilal siyaasi ay hayaan qaarkood. Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa, gaar ahaana goobta loo yaqaano Isha Goobka, 30-kii bishii Maarij, waxaa marka hore aan idin maqashiinayaa mid ka mid a ardayda oo gabay muuneynaya ahmiyadda kulanka ka curiyay maskaxdiisa. Waa suxufi Rashiid Siyaada.
Maanta waa Isniin, 30-keeda Maarch, milicsiga hilaad arbiciin ka mudhay muddo laba guyaad iyo kayn mudhoo mawluhu ku shubay madaxii gugo, madaxiisi guga oo umankiiyo dabamulcalihii durba soo mudhbaxay. Waa maalin wacan iyo meel habboon oo Maxamedow midge iyo xasuus maamuus lahayd, macnuhuna ahaa kugu maalay iyo xuska maalmihii muxubiya kalgacal ardaynimo macaan. Madal deeqsiyow sooyaal ku maran ku macsuumayiin rag midhaal ah iyo barayaal macno leh. Ma halmaamayo Xasan baa mar hore weedhaa marshee hablii muunadiyo u ekaa mankee miisaan cuslaa. Mabda'oodu waa midnimiyo amniye, sodoh iyo marwooba inta maanta nool meel kastoy jiraan magacood ha jiro. Waxaa maanta Herar madasha iska helay madax ciidan liyo culumiye mas-uul akhyaar mahad ku jiro, mahuraan kaftana haasaawe muca ninba meeluu rabay taariikh la mari lagu wada madiix. Walow ay maqnayd duubtadu markaa moobilada wax badan maraqii ka fure markihii darsade anoon magac dhogood wada marin karayn oo uu maqnaa rag muraad shaqiyo ku maqnaa dantii midhadhaan xusee misna weylax iyo mahad iyo garaad rag Maraykan aan ku ogaa mar hore way muuqdayo raggii magaca iyo maalmaha ciyaar ku ahaa macruuf Muuse iyo Cigiyo Cabdi Cumar malkada kama ay maqnayn. Mustafaw rag aan muddo dheer isarag meeshaa kolkuu isku soo mudhidhi ismucaanaqee hadduu magac ka hadho maalmaha adduun xurmadaa mugiyo maamuus lahayd maskaxdeedu waa madaxina Isaaq ninka aan marnaba ismakeeki iyo cadho uu murgiyo mashaqiya kadeed lagu sheegin muran maqanaha hoydiyo mariidkii bukiye ninba meesha uu u muraadsan qabo duca laysu miis misna loo badbadi barayaal mudnaa xaajigii mulkiyey magacii dugsigan Maxamuud Axmed ah. Mustafa kacoo tafay dhaaday madal, tafay dhaaday madal maamuus nin liyo magacowtadii ku mutaysay sacab muraaqada farxada weli soo mudh yidhi muunakhaadii shanshir kurusku mudhay sugay yidhi markaa iyo maalintii martiduna dhammaan inuu yahay mid runa loo marag furiyo marxabiyo guddoon mahadsanid la yidhi. Waxaan mahadalle Mustafiya Libaax hawshay muteen miisaami karin ruux moogana. Aniguna murtida meerisyada tixda ah ninba maalin buu mudan geerida meel igu qora. Libaaxna waa Ismaaciil Yuusuf Libaax Salaax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaa isu yimi intan oo macallimiintoodii iyo ardaydoodii ay isku wada dhan yihiin, hadday noqoto macallin Cadaad oo iminka ah badhasaabka gobolka Hargeysa, hadday noqoto Daawud oo guddoomiyaha imtixaanaadka ah, hadday noqoto Xasan Dayax oo isaguna sarkaal sare noqday oo u sii macallin ahaa Cadaad laftiisa oo badhasaabka ah. Mustafa, maanta ka waran xaalku siduu yahay?
Xaalka walaal waa xaal horta aad baan habi ahay.
Ardaydii waqtigaas ayuu ahaa 84-kii.
Macallimiintaydii 42 sanaan dib u noqday. Maanta waxaan joogaa un iskuulkii Maxamed Cali dhexdiisii. Aad baan u faraxsanahay, dadkana aad baan u salaamaya, Ilaahayna raalliha ka wada hadlo.
Waa sax. Maanta rayigiina ka warrama jawigan yaa maanta ka warran jawigan. 42 sano. 42 sano.
Maanta ka warrama xaalkiina.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haye.
Aad baan ugu faraxsanahay.
Intaasoo wada nool
Taasoo wada nool classmate
oo classmate ahayd iyo macallimiintoodii
hogaaminaysa. Wax loo dhigaa ma jiraan.
Maxamed Xaashi, adiguna
Ahey.
Ra'yigaaga maanta intanoo isu timi oo classmate ahayd?
Maasha Allah, maanta waa maalin taariikh mudan.
Oo ninba meel ka yimi, mid qurbaha ka yimi, mid magaalo kale ka yimi.
Absolutely, waa maalin aad iyo aad u mudan oo laysugu yimid. Oo halkii uu sheegay weliye 40 sannadood oo reunion weeyaan, dib isugu soo noqoshaa.
42.
Maasha Allah.
Waxay wada ahaayeen classmate. Waxaa la jooga macallimiintoodii. 42 sano ka hor ayay maanta kulmeen dhammaantood. Farxad weyn baa wejiyadooda ka muuqata. Waxaan leenahay intii naga dhimatay Ilaahay naxariistii jannaha ha ka waraabiyo, inta maanta noolna waxaan leenahay cimriga ha u siyaadiyo. Bal marka hore waxaan ku soo dhoweyn lahaa fursaddan Weli Axmed Xaawo. Weli, ku soo dhowow. Ka warran aragtidaada maanta?
Kalna soo mari doono Ilaahay baa og. Maanta halkan waxaa iskugu yimi rag ay iskugu dambaysay dhowr iyo 40 sannadood oo isku class ahaa iyo macallimiintoodii. Dhammaanna aad baan u salaamayaa. Maanta da'dayadii waxay dib u baxday 42 sano. Maanta tiradii ahayd aanu ahayn waa laga jaraya. Maanta 20 jir midhan baanu noqonnay. Aad iyo aadna waa u faraxsanahay, waana hambalyeynaynaa dhammaantoodna.
Aad waxaan u jeclay afartanka in lagama gooyo.
Imise laga dhigo?
Weli berigii hore wuu naga weynaa. Marka 10 laga jaro ilaa 43 laga dhigo.
43. Rashiido, ma la qabtaa abwaan?
Maya, huryaal qolo wuxuu arkay ku murmaysa daada. Deedna wuxuu yidhi: "Waar masaariifta Ilaahay dafirina, masaariifta Ilaahay dafiri mayno, xaasha, xaasha lilah." Marka waa madal qurxoon, waa kulan barkhadeed, waa xus iyo taariikh marla araga, waa century event oo maanta marka raggeennan la eego ay ragna dhallinyaro inugu sheegayaan, marka ay kursiga inaga riixanayaan oo kale. Waa madal aan qolo lahayn oon qabyaalad ahayn oon urur iyo xisbi tartankiisa lahayn. Waa madal qiimo badan oo qaayo badan, waa madal baxsan oo boqran, waa kulammada ay malaa'igtuna soo booqato. Ilaahay khayr ha inooga dhigo.